Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka waxbarashada ahna siihayaha wasaaradda amniga dalka Kenya ayaa ka qayb galay furitaan iskuulka Ambasoli ee degmada Kajiado. Adeega internetka ee fiber optic-ga Muqdisho ayaa soo laabtay 22 casho kadib, iyaga oo bulshada reer Muqdishona ay soo dhoweeyeen. Wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay shirkadaha bixiya internetka inay sameeyaan taxadir gaara si loo helo adeeg hufan. Tiradada ayaa ku waxyeeloobay doorashooyin aan toos ahayn oo ka dhacay dalka Venezuela.